Makarafoonka kuma siin, makarafoonka kuma siin. Taliya Yuusuf, Taliya Yuusuf, Taliya Yuusuf, mar labaad igu yeedh. Taliya Yuusuf waxaan ka codsanayaa inaanu halka soo istaagay, isagii ciidankii ilaalada golaha wakiiladu, isagii ciidankiisa soo diyaar. Mar labaad xildhibaanada sharafta leh, cid aan mikrofoonka siin oo boortaay waxaan u arkayaa fawdo galo.
Waxaad moodaa goluhu waajibaadkiisa arqaa ee xaqa lagu lahaa in xildhibaanadu aanay isu baraarujinayn. Annagu guddi ahaan guddiga dhaqaalaha iyo ganacsigu, labadii fadhiyi ugu dambeeyey waxaa jira xeerar aan golaha keenay. Waajibka ma aha in mid kastoo aanu golaha keenno maalin walba laga daba loo dhigo. Waqtiga xildhibaanadu way haystaan, waqti ku filan waana.
Xeerkaa waa iska hubinaynaa, xeerkaa waa iska hubinaynaa.
Laakiin waajib guddi ahaan aanu soo gudanay, mudanayaashu inay waajibkooda ka gutaan. Xeerarkii golaha ka bixi lahaana haddii lagu hayo una la idhaahdo kalfadhiga dambe aynu dib u dhigno maalinta ay diyaar noqdaan, doorta waa nasiib darro. Marka dee xildhibaanada sharafta leh waxaan rajaynayaa inay doodooda usoo diyaar garoobaan, xaqna ay u leeyihiin. Intaasa kaga baxayaa. Xeerka maamulka maaliyaddana waxa dib u dhigay wuxuu ahaa culayskiisa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay kolley guddoomiyaha guddidana.
Buuggu waa buug aada u weyn, waa 250 beej weeyaan. Ma jirto xeerarku waxay ka mid yihiin isaga iyo xeerka maamulka maaliyadduba xeerarkeenu ka dhaxlay golihii hore, waana xeerar runtii muhiimadooda iyo nuxurkoodaba leh. Annagu guddi ahaan wixii aanu soo aragnay aragtida iyada ahaa halkaasaanu kusoo gudbino. Guddoomiye, waa kuwa aanu golaha hor keennay. Goluhu xaq u leeyahay inay muddo qaataan oo ay muddo ka doodaan intay ka baaraadegayaan, waayo guddoomiye inay codaynta inay codku goluhu soo jeedin buu leeyahay, soo jeedintaan inaad codaynta u qaado oo dabeetana soo jeedintaa lagu kala baxo.
Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in waxba aanan sabtida la sugin. Maanta haddayna xildhibaanadu dood hayna, ninkii hayana aad siiso, kaan haynna aad maxaanku idhaahdaa, haddayna la wada haynna aad maxaanku idhahdaa codgelisu sidaa inagaga dhammaado.
Sameeyeen innaguna inaan ka doodno weeye. Wax walba haddii la kalfadhi dambe iyo wax dambe maxaan ka shaqaynaa? Markaa shaqadeennu maxay tahay? Adeer golo waa inuu runta isku sheego. Waa afar qodob, laba habeen baan soo akriyanay, waan soo diyaarsanay wixii laga bedelaya, wixii laga doodayay. Guddoomiye, go'aanka hadaa leh, ama ha laga doodo ama dib ha loo dhigo.
Waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno cashuurihii hore. Uma baahnin maanta wakhtigan la joogo inaynu cashuuro jidayno amba aynu cashuuro ka hadalno. Dareenka dadku maanta taa ma qaadayo, mudane. Mudane, waxa dareenka dadka u muhiima inaynu kan dib iskaga dhigno, aanaynu ka hadalnana xaaladaha adaga cashuurta dadku intay qaadi karaan maanta.
Ka soo bedelay horta hala maqlo oo mudanayaasha in badan
Mudane guddoomiye, hawshaada wado.
Oon humaba halka ku jiro waana 49aad, 50aad, 52aad, 61aad, 67aad, 70aad, 72aad iyo 128aad.
Mudane guddoomiye, mar walba hawshaada yaan hadal lagaa gelinay.
Ka labaad waxa weeye mooshinka la keenay hadda, siday caadadu ahaan jirtay, garyaqaanadu hadday ka talin jireen, ay go'aanka gaari jireen, isla maalintaana waa loo codayn jiray. Marka ilaa sabtida waxaad ku riixdaan ma garanayo, guddoomiye.
Xeerka maaliyadda, labada xeer waana isku xidhan yihiin. Sababta xeerkii soo horreeyey ee muhiimka ahaa maaliyadda oo dhan dastuurka u ahaa inta halka dambe la dhigtay ka cashuuraha dakhliga loo soo horreysiinaya waa arrin xeerkan culus weeye. Xeerkan markii golihii hore waajib ka gudanayay 2016-kii, guddoomiye, golaha oo dood lama gelinin, hal meel oo doodii wataa ay shaqaalihii joogaane hal qof oo ka dooday ma jira. Waa shan xeer oo deg deg lagu ansixiyey bay ku jiray. 2016 baa la ansixiyey, maantana amendment bay wasaaradda codsatay. Waxa keenayaa waxa weeye waa fool eriga, waa danaha shaksiga ah. 200,000 oo xeer baa yaalla golaha, mid baa saaka mooshinkiisa la keenay. Dadku xeerka muhiimka ee in kan aan la fahmayn ilaa kaa la ansixiyo waa xeerka maamulka maaliyadda, guddoomiye.
Tantee waxaan golaha aan qaban mas-uuliyaddaadana aan ku habboonayn. Rag waayeeloo golo oo xildhibaano la doortay oo immunity oo xasaanad le baa jira. Dee inaynu waxa weeye iyagoo saxaafadda qaar kasta mar baa tirahdo waxa weeye askartan u yeerayaa, waa ceeb, golaha ma dhaqdo, mas-uuliyaddaadana maaha. Ummadda halkan fadhida ee waayeelka ee waxbartay ee immunity leh ummadda doortayna waxa weeye ceeb bay ku tahay.
Xildhibaan, idinkaa igu kalifaya dee.
Hadalkaas guddoomiye Guddoomiye, hadalkaas uu soo noqnoqday.
Idinkaa keenay.
Guddoomintaada kale waa ammaanaynaa, laakiin guddoomintaada yaana ka badbadin noqon. Guddoomiye, aad iyo aad baan halkaa kugu xoojinaya. Waxaan dood ka qabaa arrinkaa xeerka, guddoomiye.
Muddo sanad ah ayuu xeerkaasi golaha yaallo, guddiga iyo eryadeeda yaallay. Bahalka sanad la waday inaad ku tuquntuqiso dadka, inaad tirahdo waxa weye laba toban shalay baan bedelo, maantana waa la codaynaya, sax maaha. Xeerkan ummaddaa lagu dhaqayaa. Waxaa xeerarka maalin walba marka laba sanad, marka maanta la ansixiyo, 2 sano kadib amendmentka loo soo codsadaa ee wax ka beddelka kaabista loo soo codsadaa. Waa xeer aan loo meel dayin oo lala ordayo oo mashruucaysan oo dhagaraysan